Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maalinta qiyaamuhu waa maalin aad u adag oo cabsi badan, maalin aanan la qiyaasi karin culayskeeda iyo argagaxeeda. Waa maalin ay buuruhu burburi doonaan oo ay sida boorka oo kale u firdhisami doonaan, dhulkuna uu si xoog leh u gariiri doono, samaduna ay dildilaaci doonto. Wax kasta oo nidaam ahaa ayaa kala daadan doona. Dadkuna maalinkaas waxay ku jiri doonaan cabsi aad u daran, kulayl aad u daran oo aanan loo adkaysan karin, iyo jahwareer aanan la qiyaasi karin. Waa maalin qarsoon oo cidna aysan ogayn goorta ay dhici doonto marka laga reebo Allah subxaanahu wa tacaala. Balse nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay calaamado ka horreeya si aynu u ogaanno in wakhtigu uu soo dhowaaday ama uu soo dhow yahay. Calaamadahani waa digniin iyo baraarujin ku socota bani'aadamka si ay u toobad keenaan una hagaajiyaan noloshooda inta ay goorigoor tahay. Dhammaadka wakhtiga ama aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona rag dunida ku faafin doona fasahaad, burburin doona xeerarka Alle subxaanahu wa tacaala, fidin doona fitno, xumaan iyo anshax darro. Waxay noqon doonaan kuwo aanan ka xishoonin dembiyada, kuwaas oo si cad u jebin doona wax kasta oo wanaagsan. Xitaa waxay gaari doonaan heer ay burburiyaan Kacbada, guriga Alle ee barakaysan. Haddaba su'aashu waxay tahay, yee yihiin raggaani? Maxay samayn doonaan? Maxaase ka dhigay in ay noqdaan calaamado muujinaya soo dhowaanshaha qiyaamaha? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Midka koowaad, ninka la yidhaahdo Dusuwayqatayn. Mid ka mid ah calaamadaha ugu naxdinta badan waa nin lagu magacaabo Dusuwayqatayn. Waa nin ka soo jeeda ama ka soo bixi doona Xabashida, waxaana lagu tilmaamay in uu leeyahay lugo yaryar oo dhuudhuuban, taasoo sababtay in magacan Dusuwayqatayn loo bixiyo. Ninkan ayaa noqon doona qofka si toos ah u burburin doona Kacbada markii wakhtigaas la gaaro. Tani waxay dhici doontaa xilliyada ugu dambeeya kadib markii ay dhacaan dhacdooyin waaweyn sida soo bixitaanka Mahdiga iyo soo degitaanka Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka hore, muslimiintu waxay ku jiri doonaan wakhti ay guulaysteen oo ay awood leeyihiin, iyagoo ka wada adkaaday dhammaan cadowgooda. Kadibna waxaa imaan doonta marxalad kale oo aad u murugo badan kadib markii la halaago Ya'juuj iyo Ma'juuj. Wakhtigaas Nebi Ciise calayhi salaam ayaa dadka hoggaamin doona, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu soo diri doonaa dabayl ka imaanaysa dhanka Yaman, taasoo nafta ka qaadi doonta qof walba oo mu'min ah. Sidaas darteeda, dhulka waxaa isugu soo hari doona oo keliya dadkii ugu xumaa, kuwo aanan Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaynin, kuwaas oo u dhaqmi doona sida xoolaha oo kale. Markaas ayuu soo bixi doonaa ninkan lagu magacaabo Dusuwayqatayn, wuxuuna bilaabi doonaa in uu burburiyo Kacbada, wuxuuna ka qaadi doonaa waxyaabaha lagu qurxiyey, wuxuuna ka siibi doonaa dharkeeda, wuxuuna u burburin doonaa dhagax dhagax ilaa aysan waxba ka soo harin. Arrintani waxay muujinaysaa heerka uu gaari doono burburka diinta iyo iimaanka bani'aadamka ku nool dhulka dushiisa. Midka labaad waa nin lagu magacaabo Alqaxtaaniy. Waxaa sidoo kale soo bixi doona nin la yidhaahdo Qaxtaaniy, kaas oo ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo Qaxtaan oo dega Yaman iyo Sacuudiga iyo meelo badan oo ka mid ah waddamada Carabta. Ninkani wuxuu noqon doonaa hogaamiye awood leh oo dadku ay ku midaysanaan doonaan ama ay ku midoobi doonaan.
Dadku waxay u hoggaansami doonaan amarkiisa, wuxuuna noqon doonaa nin awood badan, adag oo leh go'aan adag. Inkastoo uu ad adag yahay, culimmada qaarkood waxay sheegeen in uu noqon doono nin cadaalad badan oo xaqa wax ku xukumi doona. Ad adkaanta uu leeyahay waxay u badan tahay in ay ku wajahan tahay kuwa xun, kuwa diidan xaqa iyo kuwa fidiya fasahaadka. Dadku waxay u baahnaan doonaan hoggaamin xoog leh xilligaas adag, taasoo keeni doonta in ay aqbalaan xitaa ad adaygiisa. Ninka saddexaad waa nin la yidhaahdo Jahjaah. Waxaa kale oo jira nin kale oo la yidhaahdo Jahjaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in uusan wakhtigu dhammaan doonin ama qiyaamuhu dhici doonin ilaa nin magacan leh uu talada ka qaban doono. Culimmada qaarkood waxay sheegaan ama waxay yidhaahdeen Jahjaah waa isla Qaxtaaniga aan hadda ka soo sheekaynaynay, halka kuwo kalena ay qabaan in uu yahay qof kale oo ka duwan. Waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay nin awood leh, go'aan adag, islamarkaana si xoog leh u maamula dadka. Wuxuu noqon doonaa mid xukunkiisa ku ilaaliya xoog iyo nidaam adag. Ninka afaraad waa Lukac ibnu Lukac. Calaamadda kale ee ugu layaabka badan ayaa ah marka dadka dadka ugu xun ay noqdaan kuwa ugu farxadda badan adduunka. Lukac ibnu Lukac waxaa loola jeedaa qof liita, anshax xun, asal liita leh oo aanan lahayn sharaf iyo akhlaaq wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in wakhtiga qiyaamaha ka hor dadka noocaas ah ay noqon doonaan kuwa ugu sarreeya bulshada. Waxay heli doonaan maal, magac iyo awoodba, halka dadka wanaagsan la iska iloobi doono ama la dulmin doono. Taasi waxay muujinaysaa in dunidu ay noqotay meel aanan wax qiimo ah lahayn oo ay maamulaan kuwa ugu xun dadka. Cilmigu waa uu yaraan doonaa, culimaduna waa ay dabargo'i doontaa, jahliguna waa uu faafi doonaa, dadkuna waxay raaci doonaan hawadooda iyagoo ka tagaya xaqa. Ninka shanaad waa Dajaal iyo Jasaasa. Mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn waa soo bixidda Dajaalka. Waa imtixaan aad u weyn oo ku dhici doona bani'aadamka. Dajaalku wuxuu ka soo bixi doonaa dhanka bari, wuxuuna ku wareegi doonaa dunida isagoo dadka ugu yeeraya in ay raacaan. Marka hore wuxuu sheegan doonaa in uu nebi yahay, kadibna wuxuu gaari doonaa heer uu yidhaahdo waxaan ahay Allah. Wuxuu la imaan doonaa mucjisooyin been abuur ah oo uu dadka ku khaldi doono. Balse dadka iimaanka leh waxay garan doonaan xaqiiqadiisa, sababtoo ah waxaa ku qoran wejigiisa in uu yahay gaal ama kaafir. Ugu dambayn, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa dili doona Dajaalka, taasoo noqon doonta dhammaadka fitnadiisa. Waxaa jirta sheeko cajiib ah oo la xiriirta Dajaalka, taas oo uu soo wariyey saxaabi la yidhaahdo Tamiimin Addaariy. Intii uusan islaamin ka hor ayuu safarbadeed galay isagoo la socda koox dad ah. Kadibna intii ay badda ku jireen ayay waxay la kulmeen dabaylo xoog leh, taasoo gebi ahaanba la wareegtay kontaroolka doontooda. Kadibna dabaylihii ayaa siday u wadeen waxay ka rideen jasiirad aanan la aqoonin oo badda dhexdeeda ku taalla. Waxay halkaas kula kulmeen makhluuq la yaab leh oo leh dhogor ama timo aad u tiro badan oo jidhkiisa oo dhan wada daboolaya, oo soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisaba aanan la kala garan karin, taas oo loo yaqaano Jasaasa. Cabsi ayaa ku dhacday ama cabsi ayay dareemeen, balse waxay isku dayeen in ay ogaadaan waxa ay tahay. Kadibna Jasaasa waxay ku amartay in ay aadaan nin ku jira dhismo weyn oo jasiiradda ku yaalla, iyadoo u sheegtay in uu u hayo war muhiim ah oo ay u baahan yihiin. Iyagoo cabsi iyo yaab isku jira dareemaya ayay u dhaqaaqeen dhankii dhismaha. Markii ay galeen dhismaha gudihiisa, waxay arkeen nin aad u weyn oo cabsi leh. Wuxuu ahaa qof aanan caadi ahayn, jirkiisu uu aad u weyn yahay.
Waxaana si adag loogu xirxiray silsilado culus. Gacmihiisa ayaa qoorta loogu xiray, lugihiisana waxaa ku xirnaa bir adag. Muuqaalka ninkaasi wuxuu ahaa mid argagax leh, waxaana markiiba qalbigooda galay cabsi aad u weyn. Kadibna ninkii ayaa bilaabay in uu su'aalo weydiiyo, isagoo doonaya in uu ogaado xaaladda dunida. Su'aalaha uu weydiiyey waxay ahaayeen kuwo tilmaamaya calaamadaha soo dhowaanshaha waqtigiisa. Wuxuu weydiiyey xaaladda geedaha timirta ee Baysaan, in uu weli miro dhalayo iyo in kale. Wuxuu weydiiyey xaaladda harada loo yaqaano Tabariya in ay weli biyo leedahay iyo haddii ay sii yaraanayaan. Wuxuu wax ka weydiiyey ilabiyoodyada ku yaala deegaanka loo yaqaano Zuqar iyo haddii dadku ay weli ka faa'iidaysanayaan. Wuxuu ugu dambayn weydiiyey nebiga ummiga ah ama nebiga ummadda in uu soo baxay iyo halka uu marayo. Tamiim iyo saaxiibadiis waxay si faahfaahsan uga jawaabeen dhammaan su'aalahaas, iyagoo u sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo uu ka soo hijrooday Maka una guuray Madiina, islamarkaana dad badani ay raaceen. Kadib markii uu helay jawaabahaasna, ninkii wuxuu caddeeyey xaqiiqadiisa. Wuxuu sheegay in uu yahay Masiixu Dajaalka, isla markaana wakhtigiisu uu aad u soo dhow yahay. Wuxuu sheegay in uu dhowaan fasax heli doono, markaasna uu dunida oo dhan ku wareegi doono muddo 40 maalmood ah gudahooda, isagoo galaya magaalo kasta marka laga reebo Maka iyo Madiina, kuwaas oo laga ilaalinayo ama loo diidi doono. Markii ay ka baxeen jasiiradda, Tamiim iyo saaxiibadiisa waxay ugu dambayn ku laabteen dhulkoodii. Muddo kadib, Tamiimin Daariyi wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuxuuna aaday Madiina si uu ula kulmo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markii uu nebiga la kulmay, wuxuu u sheegay qisadii oo dhan sida ay u dhacday iyo faahfaahin ku saabsan wixii uu halkaas ku soo arkay iyo su'aalihii uu Dajaalku weydiiyey. Arrinta yaabka lahayd waxay ahayd in nebigu calayhi salaatu wassalaam uu horay ugu sheegay asxaabtiisa calaamadahaas iyo arrimahaas oo idil ka hor inta uusan Tamiim u imaanin. Markii Tamiim uu sheekadiisa dhammeeyeyna, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiijiyey in waxa uu sheegayo ay run yihiin, wuxuuna dadka uga sheegay masaajidka si ay u ogaadaan xaqiiqada Masiixu Dajaalka. Dhammaan calaamadahani waxay muujinayaan in dunidu ay ku socoto dhammaadkeeda. Waa digniin cad oo ina tusaysa in wakhtigu uu xadidan yahay. Qof kasta waa in uu isxisaabiyaa, towbad keenaa oo u diyaargarooba maalintaas weyn, maalin aanan maal iyo carruur aysan waxba taraynin marka laga reebo camal wanaagsan iyo qalbi nadiif ah. فاللهم إنا نعوذ بك من الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه يا رب العالمين، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih.